Diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalintii saddexaad ka socota gobolkani Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada gobolkani ayaa maanta oo ay saddex tahay waxay ka duwanayd labadii maalmood ee hore, iyadoo maanta lagu arkeeyey goobaha dadka oo si fiican isku diiwaangelinaya goobahaasi, waxaana noqonaysaa mid ka duwan maalmihii hore, islamarkaasina sidii loogu talagalay u soconaysaa haddii ay sidaasi kusii socoto. Dhinaca kalena, wararka aanu ka helinay magaalo xuduudeeda Somaliland ee Togwajaale oo ka tirsan gobolkani Gabiley ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyaha degmadaasi Togwajaale, Cabdi Saleebaan Cabdi Budle, uu goob ka mida goobihii deegaankaasi uu gebi ahaanba kala wareegay shaqaalihii, islamarkaasina uu albaabada u laabay kadib markii ay isku afdhaafeen in la diiwaangeliyo dad aan iyagu qaangaadhin. Waa sida ay noo sheegeen qaar ka mid a goobjoogayaashii ama howlwadeennadii halkaasi ku sugnaa ee u fadhiyey asxaabta qaranka oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Waatan mid ka mid a munaaqibiinta iyagu u fadhiya asxaabta qaranka oo ka warramaysa sida ay wax u dhaceen iyo faragelinta uu guddoomiyaha degmada Togwajaale ku sameeyey goob ka mida goobahaasi. Alo, salaamu calaykum. Waa shabakada wararka ee Hadhwanaag News oo si toosa aad khadka ugu jirtid. Walaal, may maqlaysaa?
Goobta sidee loo xidhayna?
Waxay isku haystaan shiidoonihii maarkii baa haystoole 18 jir siiya kaarka.
Marka maamulkana commissionkii meeday soo gaaray?
Maalin commissionka sameeyeen ayaa yimid, waa kuwan la heshiisiiye, isna waa soo galay intuu carruurtii uu la heshiisiyey nimanka commissionka. Haa.
Idinku markaa maxaad go'aan ka qaadateen markii isdhaafisaan?
Dee carruurtii ma gaarin, carruurtii uu sheegaya.
Markaa qoladiina commissionka muxuu ku qasbay in la diiwaangeliyo dad aan qaangaarin? Markaa shaqa joojintaad samayseen idinku marka hore, sooma?
Ma isagaa yidhi mar hadday way codeeyeen soo dhaafo, albaabka laga soo xidho.
Markaa wuu idin soo dareeriyey idinka miyaa?
Haa, albaabka hoosta ka xidhanay.
Markaa ma goobtaad ku sugnaydeen markuu albaabka xidhay?
Albaabka markaan xidhano.
Haa.
Haa.
Weli may soo bilaabmin miya?
Ma imikaa la furay meesha.
Adigu ma waxaad ka tirsan tahay muraaqibiinta mise qolada register?
May, munaaqibiinta.
Xisbigeeda joogtaa? Okay, waa mahadsan tahay.
Isku soo wada duuba, maaha markii ugu horreysay ee guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdi Saleebaan uu faragelin ku sameeyey goobaha diiwaangelinta, balse waxaa ka horreysay furitaankii diiwaangelinta oo 2 maalmood ka hor ahayd in uu goob ka mida goobahaasi uu tunka ku qaatay, islamarkaasina uu meelahan loogu talagelin uu geeyey, walow aanay tallaabo ka qaadin komishanka iyo xukuumaddu midna. Arrintani oo noqonaysa markii labaad ayaa haddaan sida ugu dhaqsaha badan le aan tallaabo looga qaadin waxay caqabada ku noqon kartaa annaa socodka diiwaangelineed ee codbixiyayaasha magaaladaasi Togwajaale. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.